Soo bixi jirtay, reerkaasaa gar ka soo bixi jirtay, reerkaasaa la odhan jiray ina saweyne uge, reerkaasaa taariikh lahaa, reerkaasi Soomaalida wax ka daa ka sugaysaa. Markaasaa la maantana raggiibaa ragganaa jooga bal adduunyada. Waxaan la xasuustaa marka la ninkii ma dhalo. Eeg waxyaalahii Soomaalidu beenta ma been ma mahmaahdo. Hadda maahmaahooyin badan baa dib igu soo dhaco, waan la yaabi jiray, aan odhan jiray, war maxay ka wadanayo nina ninkii ma dhalo, nina inankii ma dhalo. Iminka isaaqii hore iyo isaaqan maanta nool isku midba maaha, isku midna ma aha. Markaa Ilaahay hanoo gargaaro. Waan iska waxa weeyaan iminka go baan iminka dusha iska saaraya, waan hutuleysanayaa oo dhankaasa maqaaxyaha ka maraya dadka iyo lamamaba salaamo. Barihii bulshada iminka ma soo galo, telefoonkana mooyaane. Wejigaygaan qariyey, wejigeygii baan qariyey. Dee waxaan sharaf ma lihi, sharaf ma lihi. Ya Allah, sharaftii baa naga qaaday, Alla sharaftaa ka qaaday.
Ilaahay sharaftaa ka qaad.
Marka in adeerow khayr baan kuu rajaynaya, barragga kale suganaya gabdhaha.
Waay, aad baad mahadsan tahay Mujaahid, wallaahi raggeedii kaftan iyo sheeko miyaan waxaan inoo gelinayaa. Bal hadda dhegaysta, meeshanaan idiin sheegaya inay rogma tahay, waa rogmad. Kan sugarta aqoon-yahankii sugabtiyo. Sug sugabti. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Adiga iyo dadka wanaagsan ee kugu xidhan iyo karkariyo waa idin salaamaya dhammaan.
Maasha Allah.
Dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay annaguna.
Waxa weeye dee waan kusoo garaaca, waxaan sidhi adigiina waxbaan saarayaa iyo yartigo.
Maya, waa sax, wada markaad dhamaystaan gelinayaa. Waxaan u saarayaa markii uu Cabdiqaadir Jirde.
Abti, waxa weeye horta dee meeshan waa la kala dirayaa, dadka waa la kala dirayaa.
Nacam, waad aragtaadba.
Hala kala taga baa laleeyahay. Berigii Saylici iyo Xagla Toosiya ay ku tartameen madaxweyne ku-xigeenka. Saylici baanu weydiinoon ku niri, waar Saylici oo sawtii lagu heshiiyey madaxweyne oo xaynkan oo kursiga ah ree hebel kaa kale, markaasuu yidhi waxaa si dimuqraadiyadda doorashaa ka dambaysay. Xaq buu u leeyahay Xaq la Toosiyey inuu ila tartamo uu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Cid tidhi lama tartami karaysidna may jirin oo de wuu joogay Salaabangaalba.
Waa run.
Maantana Cali Xaamud baa inta loo tegay lagu yidhi ma tartami karaysid. Marka haddii lagu idhaa ma tartamaysid, waxa weeyaan dimuqraadiyadoo baaba'day.
Hahe, dee awalba dimuqraadiyad baa jirtay, awalba xaafad bay ahayde.
Dee xaafadan maxay baa ku haysatay? Waar Muuse madaxweynaha lagula tartamaa ayaa ilaa imika loogu taaglayahay. Madaxweynaha lagula tartamo waa kaa Khadar Guuleed warayskiisii dambe ku sheegay, yidhi haddaad cid dooranaysaan si Isaaq oo aad u kala badbaadaan ina Samatar doorta.
Sax, bal ka war waa dadka maskaxda leh dee.
Laakiin de Isaaqii isku haysto oo qolana qoryay sidataa iyo kaadha, waxay dhahdeen kaadhkaan ku rido lanaga badiyo xataa waa inaan xoog ku qabsano. Ayuu Garxajisna taagan yahay. Marka haddii Cali Xaamudna halkan fariinna waa uga dirayaa, waana la hadli doonaa. Haddii loo diiday inuu tartamo, ha iska casilo, ha iskaga tagabo.
Yes, wallahi, thank you, thank you.
Madaxweynaha waxaanu u dooranaynaa
Wakaa hadalku haddaba wakaa.
Madaxweynaha sida ninkaa xildhibaan Khaliifa, ninkaa Dhulbaanta loogu doortay ayaanu isagana u caleema saaraynaa, Boorma ha iska tago.
Sax, raggeedi.
Wallahi billahi iscasil baan
Raggeedi, taasi wax kaleba ma jiraan. Qodhaa iyo xarada markaynu aad tiraahdo waxbaynu wada leenahay ee aad igu tiraahdo isma soo sharixi kartid, ma awowgaa baale meesha waaye inaan anna intayda goosta miyaan ahayn?
Bal eeg, qof waliba xaq buu La doorto, wax la doorto bay noo ahay.
Bal Qorilugud buu ka yimiyo. Wakaa.
Intii wada joogtay baa la kala dirayaa.
Nacam, kala dhaqaaqa wey.
Marka imka odaygan 90 jirka ee Shaar laydhahay Habar Jeclo.
Waa heego, waa heego, iyagaa dhalay, Wuxuu ka soo baxay.
Buufinina waa erey ereyada ka soo baxay dad bini aadmi oo nool buu ka soo qaadaya sunta jiirka iyo sunta ayax waabanu buufin. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Dad faamilkiisa oo walaalahe oo muslima oo Soomaali wani odayga ma waxbaa u dhiman?
Waa nacas, waa nacas ay ku hayaan Mansoor iyo Guuleed, iyagaa dhalay oo uu ka qabaa. Markaasay iyagaa yidhahdo sidaa noo dheh, isaga iyo ka yara cagaa weyn le la yidhahdo ina caga weyne miyaad arag?
Haa.
Wa iyo buun iyo buun iyo Iyo buun iyo waxaasi afkooday ku hadlaan iyo salaadiinteena.
Markuu madan yahay.
Marka waa la kala dirayaa, waad aragtaa.
Waar Barkhad.
Marka maxaad odhan lahayd? Egeg abtay, dhegayso, Barkhad Batun.
Baa isa sharxi karaa.
Nacam.
Cid walba, cid kastoo baarlamankaa ka mid ah isa sharxi kara.
Nacam.
Cali Xamud waa ku-xigeenka labaad iyo saddexaad wax mooyaane dee iska casilo, waayo si uu tartamo waa inuu iscasilo marka hore.
Waa run.
Dabeedna kursigiisana wuu waayi doonaa. Kana haddii la yidhaho ma tartami kartid, Boorama ha iska tago. Xildhibaanada iyaguna way raacayaan.
Wakaa.
Waayo wax u yaalaaba ma jirto xildhibaanada kale Gadabuursida 13-ka haddii lagu yidhaa maba tartami de kuwana waxaa la weeyaan wax u yaallaa ma jiro.
Wakaa. Markaa beesha Samaroon maxaad fari lahayd? Ila waad aragtaa meesha waa la kala dirayaa.
Beesha Samaroonde way u caddahay warku cadi oo wataa iska taga unba hadhay iska taga.
Exactly, ila nin ma qasitaa.
Abtiyaaladiisana sheegayana waa Habara wala waa Sacad Muuse dhalay qolada Raaxadeed la idhaa Jibriil Abokor.
Wuxuu yidhi weliba siduu u garnaqsaday waad arkaysa, wuxuu yidhi wax horena waan dhiliid garay, wax horena waan dhiliid garay.
Idin dhaafay buu leeyahay.
Wax horena waan dhiliid garay, ay geysatana waa weyde, mid dambe ha samaynina oo aan dee soo noqosho lahayn.
Haa, wuu garnaqsaday.
Wuu garnaqsaday.
Waa kuwa ka soo horjeeda geb way ka soo horjeedaan waxaa haystaan odaygan Faratoon.
Maxaa Farato?
Ninkan odayga ahee Khaliife waxaa ma garanaysaa golaha wakiilada madaxda ka ahaa.
Haa.
United Nationka oo dhan buu u qoray, meelka Ingiriis buu u qoray, Yurubiyaanku u qoray, Africa intuu titleka haystay buu meel uu la bandhigay in Dhulbahanta ka tegey, waana la rumaysanaya. Marka hadday cad odagan keenaan, Faratoon hadday keenaan iyo hadday indha indha keenaan iyo wax ka soconaya ma jirto, waayo ninkii waraaqihiisii wuxuu geeyey Africa Unionka, IGAD, United Nationka, Jaamacatul Carab, meel walba wuu qoray isagoo magacaa Somaliland titlekeeda sita.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Marka horta nin Dhulbaanta oo meeshan ay ku hayaan oo maanta haddii la saaro adduunkaaba la yaabayaba, laakiin haddii Cali Xaamud iyo nin Gadabursiyo nin Gabooyaha iyo nin kale ay saaraan, dee intii soo hadho wax wadala bay noqonaysaa. Intii wax wadalaayad haddii la yidhaha adiguna ma samayn karaysid. Dee way iskaga dareerayaan.
Way iskaga dareerayaan. Maxaa hadhay?
Qof Gadabursi wallahi naan ku hadhay.
Sax. May beesha Gudabirsay waxaanu leenahay waad aragtaa, waa laydin badheera.
Ya.
Beesha Samaro waxaanu leenahay.
Madaxweynahana hadduu annaga hadduu ta ururada soo horreysiiyena waa good, hadduu soo horreysiiyo ta madaxweynaha waa good, waayo hadduu ta madaxweynaha soo horreysiiyo oo uu khaayimo oo uu Ciro khaayimo, iyagunbaa isdilaya.
Sax.
Annagu kolley waan xadkayga waa xidhanaynaa, waa sugaynaa.
Gabiile
Ta ururada hadduu soo horreysiiyena dagaalunbaa dhacay. War dagaal waa ina daaweyne.
Ahey.
Dagaal waa ina daaweyne dhan walba, laakiin qoladan Habar Jecla iminka soo baraarugtay.
Adiga ma arkaysi, maxaad odhan lahayd taa?
Waxayna ina saweyne baan maqli jiray, ina saweynowga garta ina saweynaa loo geysan jiray.
Maxaad odhan
Nimankan 6da bilood dadkii qaxayay rabadaan ahayd la soomanaa carruurtii faamilkooda ahayd abtiyaalada ahayd daawanayay. Garxaj ciidamada Goojacada ku jira qabiil kasta wuu ku jira, maxaa Dhulbaha taaba dhaho may intii hore hadlaana yidhahdaan war dagaalkaa kuma jiro haddaan beel ahaan nahay.
Exactly, waa too late wey.
Raggu waa ku wada jiraa oo ciidamada qabiil walba waa ku jiraaye oo Gabooyaa ku jira oo cid walba way ku jirtaa. Maxay u hadli waayeen intii hore? Soo ku daawasho may ahayn.
Midda kale aan ku inta beelaha kale, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Saaq kale, Habar Awal iyo Habar Jecle mooyaane wax magaalooyinkooda ka dabaal degay oo yidhi hala laayo Dhulbaante ma jiro. Dii maxaynu beenta u sheegay?
Dee waa run.
Maxaynu beenta u sheegaynaa? Ma Ilaahay baynu been u sheegnaa?
Waa run.
Caynaba markii laga dabaaldegayey ayay odhan lahaayeen war ma dadku waxaa ku diganaysaan kuwanu dhalay iyo kuwiina dhalay? Ma jirto. Maantay soo farfadhiistaan been.
Maanta abti waxa weeye maanta maalintii Barafka iyo roobka iyo dabaysha iyo dhaxanta ay yaaleen bay ka hadli waayeen. Maanta inta Hargeysa waxoogaa lacaga laga siiyey laydhaa haddaanu degno halkaa iyo haddaanu bariga degno iyo haddaanu halka degno, waxaan wax qof bini aadmi oo caqli dhegaysan kara maaha.
Ma dhegaysan karo, waa hunqaaco, hunqaaco wey. Wallahi karkariya wuu hadli kari waay, wuu yalaaligoodi.
Ha, maya wallahi arrin dad waaweyn baa nahay, wax weyn wax maanta halkaa isla soo fadhiistaan may ahayn.
Ma ahayn. Alla calaama kayfi.
Maanta dhulkiisii wuu haystaa.
Calaama alla idinka ifi.
Dhulkiisii wuu haystaa, ciidankiisii wuu haystaa, xoolihiisii, dhaqaalihiisi. Maanta kuwa gaajoonaya godka ku jira waa kuwa bilaa maskusha godka daayeerka ku jira ee doofaarka ku jira ee bacda bariiska ku cunaya.
Sax.
Gadabuursina waa loo sheego dareera sawtalkiinu taga ma odhan. Maantana Cali Xaamud isma sharci kartid markuu leeyahay isagaa meesha leh.
Bale cajaayib waa kala dar wey.
Waxa weeyaan hadduu dhintan waayo, wallahi Barkhad Batun hadduu yimaado iyo hadduu yimaado Cali Xaamud waa wax weyn. Laakiin haddii la yidhaha Cali Xaamudow maba isla sharixi karaysa, Boorama tag baan odhanaya, waa hayna markiisa waa laabmi doona.
Gallaha dalabti aad baa
Waxaan leenahay xildhibaanada Gadabuurso, idinkana waxba idinma yaalaan.
Nacam.
Odagani Salebane baxaduun haya, adiguna waxaa ma samayn karaysid haya. Dee isaguba halkaana ha qabsada isagu.
Sax.
Golaha wakiiladana ha fadhiisto.
Sax.